Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Waxaynu maanta halkan si kooban uga warrami doonaa ama aan ka jeedin doonaa warbixintii sanadkii dhammaaday. Iyagoo kooban baan doonaya inaan halkan bulshada kala sheergareeyo. Saa ogtihiin, garsoorku waa hay-adda, waa rukunka saddexaad ee qaranka, waana hay-adda ugu waxqabadka badan leh, sababtoo ah waxa weeyaan waa meesha dadka kala haysa ama lagu kala badbaado ama dowladnimada u ah udubdhaxaadka. Haddii aanu garsoor shaqaynayaa jirin, waxa weeyaan wax kale oo dowladnimada qaybaheeda kale o dhami ma shaqeeyaan oo ma jiraan. Sababtoo ah waxa weeyaan bulsho markay meel isugu timaado, waxa aasaaska koowaada bulshada waxaa ka soo baxaya cudurro, murano, dhibaatooyin. Dhibaatooyinka waa inay jirto meel loo cawdo oo la tago oo lagaga badbaado oo la eego. Marka hay-adda garsoorku waa hay-adda ugu muhiimsan qaranka, shaqada ugu muhiimsan baanay haysaa. Duruufta ay ku shaqeeyaana waa dad naftood hurayaala baan odhan karaa, oo dadkoodii iyo dalkoodii u heelan oo naftoodii u huray shaqada hayaan marka loo eego iyo benefitka ama faa'iidooyinkay ka helaan marka la eego. Marka hay-addaas inagoo saa ula soconno, la wada ogyahay, waxqabadkii ayaynu oo kooban oo xaggii dacwadihiya iyo waxyaalaha ugu muhiimsan baynu jeedin doonaa. Marka markaynu eegno tirakoobka oo kale, sanadkii dhoweyd waxaa soo galay maxkamadaha 23,810 dacwadood baa soo galay. Guud ahaan dacwadaha soo galay, dacwadahaasi waxay usii kala qeybsan yihiin sidan: 12,879 waa dacwado madaniya, waa dacwadaha madanigaa bay ahaayeen, iyagaana badan mar walba. 8,816na waxay ahaayeen dacwado ciqaaba, oo dacwadaha ciqaabta ee maxkamadaha soo gaadhay waddanka oo dhana. Waxaa kaloo iyaguna jiray 2,115 dacwadood oo dacwadaha fulinta loo yaqaana oo waddanka oo dhan yimi. Markaa tirakoobka guud marka waa 23,810 ayaa soo galay. Markaynu eegno dacwadaha soo galay, imisaa dhammaaday, percentagekoodu waa imisa, si aynu halkaa uga ogaano effectivenesska ama kartida ay leeyihiin garsoorku guud ahaan iyo maxay ahayday maxkamaduhu efficiencygooda ama say usoo saaraan, si aynu u tusno, u barbardhigno. Markaa waxaa dhammaaday 19,066 dacwadood. 23-kii kun 19 baa dhammaaday oo la afjaray oo go-aan laga gaadhay oo dadka ku kala ambabaxeen oo nin iyo calafkii iyo nasiibkii ka qaaday, cid loo xukumay iyo cid laga xukumayba. Percentagekana waxay ka noqonayaan 78%. 78% baa dhammaaday dacwadihii soo galay waddanka. Marka halkaasi waxaa kaloo iyagana hadhay oo weli socda dacwado. Dacwadaha socda marka la eego, 33% ayaa soo hadhay, saa ka aragtaan percentageka halkaa ka muuqda oo maxay ahayday, waana 2,587 dacwadood ayaa weli socda oo dacwadaha culus loo yaqaanaa. Waa number yar, waana 13%. Halkaa waxaynu ka garanaynaa marka 78% la dhameeyey, 13%na ay hadheen, sida dadaalka ay sameeyeen dhammaan howlwadeennada guud ahaan garsoorka iyo maxkamadaha dalku gaar ahaan marka la eego, taasaa kutusaysa, iyo guud ahaan marka la eego garsoorka oo dee dhinacyadiisi oo dhan ka tirsan. Arrintaasi waa runtii arrin aada loogu farxo. Sanadkii hore markaynu eegno dacwaduhu sanadkaa hore soo galay iyo kan way kordheen. Sanadkan 2020-ka, sanadkii dhaweydee 2020-ka ee dhammaaday, way kordheen oo dacwaduhu waxay noqdeen 23,810, halkay sanadkii kaa ka horreeyey ee 2019-ka ay ahaayeen 18,456. Sanad walba dacwaduhu way kordhaan, waayo sababtu wax kale maaha, kalsoonida dadku ay ku qabaan hay-adda garsoorka ayaa sanad walba sare usii kacda. Kalsooni xoogay ku qabaan dadku, bulshadu iminka aada 80% iyo 90% wax ku dhow garsoor ka yimaadaan. Nidaamadii kale ee jiray ama dhaqanka ahaa ama dadbanaa halkan bay ka door bideen, waayo wixii dacwadii way degdegayaan, Dhaqsaa loo kala saarayaa, fulintiibaa fudud, maxay ahayday marka la eego. Marka arrintaasi runtii waa arrin aada iyo aada loogu farxo, waana wadanka koone to koone hay-adda garsoorka joogto way ku ammaanan yihiin. Shaqo fiican baanay qabteen, waanay dadaaleen. Dacwadaha dhulka ayaa maxay ahayday magaalooyinka waaweyn dhulku wuu qaaliyoobay, sharciyadiisuna aad bay hoos ugu dhaceen. Marka sharciga la siinaya dadkuna hoos bay u dhaceen. Waxaad arkaysaa hal meela oo dhowr fayl laga soo saaray. Marka maadaama dhulkuna qaaliyoobay, sharciguna hoos u dhacay, dhibaatooyinna uu ka taagan yahay xaggii sharcigii, muranadoodaa badan. Dabeedna maxkamadu way afjaraan, waa laga gardhaqaa, gardhaqaasi wuu dhammaadaa, wuu gabagabaysmaa, go-aan kama dambaysaa laga gaadhaa. Laakiin waxaa adkaata fulinta oo ay ku shaqada leedahay hay-adda fulintu, booliisku ay ku shaqo leeyihiin. Sababtuna waxa weeyaan dhibaatooyin amni baa laga yaabaa inay inta badan ka yimaadaan. Arrintaana anagu waxaanu curinay oo muddo imika garsoorku 6daa sane u dambeeyeyba la waday in wixii fuli waayey in la yidhaahdo war dhulkani waa dhul ballaadhan, waa dhulka qaranka, waa dhulka ay adagtahay in la fuliyo. Hay-adihii ku shaqada lahaa garsoorkii go-aan buu gaadhay, sulux gala ama heshiiya ama isu tanaasula. Arrintaana dadku aada iyo aad bay usoo dhaweeyeen. Meelo badan badan oo aan tiro lahayn oo magaalo walba ah oo meel walba ah ayaa lagu soo gabagabeeyey sulux, oo khaasatan hawbato dhulka iyo dacwadaha kale madaniga ah ee suluxa geli kara, ama sida deymaha, dhaxalka, wixii lamida oo dhan iyo wax alla wixii sulux geli kara oo dhan waa lagu dhiirigelinay, waa maxkamaduhuna ku dhiirigeliyeen, waananu ku dhiirigelinay. Heerarka kala duwan ee garsoorkuna arrintaa aad bay u dhiirigeliyeen oo maxay hayday waa la wadaa. Kaasina waa qodob aada u muhiima oo markaynu sheegno dhinaca arrinta dhulka iyo wixii la xidhiidha. Qodobka kale aan taabanayaana waxa weeyaan waxqabadkii kale ee sanadkaa la qabtay aada iyo aad buu u ballaadhan yahay, wax la soo koobi kara maaha, laakiin kuwa ugu muhiimsan baan doonaya inaan wax ka taabto. Marka kuwa ugu muhiimsan waxaa ugu horeeya, sanadkii dhaweyd waxaa dayactiro iyo dhismayaal lagu sameeyey gobollo kala duwan maxkamadahooda. Waxaa ka mid ah imika tusaalehaan maxkamadii gobolka Maroodijeex ee Hargeysa ee rafcaanku meel fiican bay mareysaa. Saddex face baa loo qaybiyey dhismaheeda. Markaa imika qaybtii u dambeysay baa ayaa socota oo maxay ahayday aynu wadnaa. Taasi waa mid. Waxa iyagana qeyb lagu kordhiyey gobolka Sanaag maxkamadihiisa, hadday tahay maxkamadaha iyo hadday tahay masaajid laga dhex dhisay iyo qeybo fara badan oo kale. Waxaa kale oo wax laga iyagana wax dhismayaal laga sameeyey gobolka Gabiley oo isna xafiisyo lagu soo kordhiyey iyo qaybo fara badan oo runtii guddoomiyeyaasha halkaa jooga ay dadaal badan sameeyeen. Waxaa kaloo iyadana dubhabayn iyo meelo badan oo dhismayaal lagu soo kordhiyo, masaajid iyo qaybo kale ka duwan yihiin maxkamadda sare oo iyadana aynu iyagana aad arkaysaan oo qaybo fara badana. Marka dhinacaasi sanad walba waxbaa kusoo kordha. Waxyaalaha qaar budgetka dowladda ayaa laga kabaa, waxyaalaha qaarna iskaa wax u qabsay maxkamaduhu ku sameeyaan oo ay dadaalkooda sameeyaan, fundraising ay sameeyaan, bulshaday la hadlaan, dhinacyo badan bay ka eegaan. Kaasi markaa waa wixii xagga infrastructure-ka iyo la xidhiidha. Maxkamado badan oo de landscape-ka ama qurxintooda, iminka maxkamadda gobolka Saaxil oo kale waxa weeyaan iyagana qeybta weyn ay ku guuleysteen waxa weeyaan dubahabeyn weyn bay ku sameeyeen, dhirayn bay ku sameeyeen, waana maxkamadaha ugu gariinsanaya iminka maanta ka jira ama xagga ugu beerista badan leh oo guddoomiyayaasha halkaa jooga ay shaqo fiican bay ka qabteen. Marka maxkamado badan baa waddankooda ama dhiraynta ama infrastructure-ka ama landscape-ka ama wadooyinka aada wax looga qabtay si bilicda sare loogu qaado hay-adda garsoorka iyo meelahay dadku u imanayaan garta ay u imanayaan sare loogu qaado. Qodobka kale aynu raacinayna waxa wey waa qodob la xidhiidha waxbarashada. Waxbarashadii markaa waa ta muddada dheer leh. Sidaynu la soconno, garsoorku wuxuu heshiis kula jiraa jaamacada aan ka yarayn dhowr iyo toban jaamacadood, 12 jaamacadood oo waddanka ah, inay siidad buuxo oo scholarship siiyaan, iyo qof kasta oo ka yimaada hay-adahan garsoorka iyo kuwa la halmaala inay siiyaan 50% inay siiyaan. Marka 83 qof ayaa waxay heleen waxbarasho digriya oo heerka koowaad oo 4 sano ah ama waxbarasho master oo heerka labaada oo isugu jira scholarship buuxa iyo scholarship 50% ah.
Waa number aada u badan. Sanad walbana intaa iyo in ka badan ba waxbarta. Waxbarashada muddada dheer weeyaan. Waxaa kaloo iyagana jiro qodobka tababarada gaagaaban. Markaa sanadkan oo keliyaata jaamacad walba waxaa ka soo qalinjabiyey howlwadeenno ka shaqeeya garsoorka qaybihiisa kala duwan, hay-adaha kale dastuuriga ah ee la halmaala oo dhan oo wax soo bartay baa soo qalinjabiyey, oo maxay hayday tiro badana ayaa soo qalinjabiyey. Tirada dadka soo qalinjabiyey sanad walba way sii kordhayaan, waayo tirada sanad walba waxbarashada gelaysa ayaa badan. Waxaana loogu talagalay in tacliinta sare loogu qaado oo cilmiga ayaa wax bedela. Jaamacadahaasna aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Documentary ama qoraal muuqaalo u gaara oo lasoo saari doonaana way jiraan haddii la yidhahdo arrintaa ka hadlaaya, laakiin xoog baan uga mahadnaqaynaa, waana meelaha aada u kordhay. Tababarada gaagaaban, waxaa jira tababaro gaagaaban oo la qabtay 13 jeer. Markaa dad saru dhaafaya 200 oo qof ayaa tababaradaa ka faa'idaystay oo waddanka oo dhan ka yimi oo meelo kala duwan ahaa. Tababarada la siiyey noocyo badan bay lahaayeen. Waxay lahaayeen procedurada, hababkan xeerka loo raaco, waxay lahaayeen leadershipka, waxay lahaayeen ethicska iyo akhlaaqda, waxay lahaayeen shareecada Islaamka, waxay lahaayeen maxay dahay case managementka. Waxyaalaha aasaasiga u ah oo dhan ayaa ku jiray tababaradaa ee la siiyey, oo iyagana aad baa looga faa'iiday. Sanad walbana tababaro noocaasaba ayaa la hirgeliyaa oo maxay hayday iyaguna socda oo aada iyo aada u hana qaaday. Qodobka kale aynu inaguna taabanayna waxa weeye in sanadkan xoog u hirgala ee hore u ogeydeen waa maxkamadaha guurguura. Maxkamadaha guurguura, maxkamadda sare bil walba chamber qayb ka mid a saddex garsoore iyo howlwadeennadooda ayaa gobollada kala duwan booqanayay. Hal marna maxkamadda sare waxaa loo raraa maxay ahayde gobollada bariga iyo galbeedka. Markaa taana waa lagu guuleystay. Maxkamadda sare aada iyo aad bay gobollada u tagtay. Waxaa kaloo iyaguna maxkamado guurguura sameeya maxkamadaha rafcaanada iyo kuwa gobollada iyo kuwa degmooyinka, iyagoo mid waliba meelahay maamulaan gaadha, iyagoo mar walbana ay la socdaan. Waa hay-adda garsoorka o dhan oo xeeraalintii iyo maxkamadu ay isugu jiraan oo ay maxkamaduhu hogaaminayaan. Marka arrintaa maxkamadaha guurguurana xoog way idinkii arkayay. Iminka maalintii u dambeysay maxkamadda sare oo dhan gebigeeda gobollada bari baan ugu rarnay dacwado tiro badan oo dhowr iyo siddeetana, qaarkoodba meelihii lagaga dhawaaqay. Dadkiibaa loo dhaweeyey cadaaladii iyo garsoorkii si dadka danyarta ah ee aan waxba haysan ee aan Hargeysa iyo meelaha fogfog iman karin ay xaqoodii u helaan ayaa loo dhaweeyey oo la gaadhsiiyey. Maxkamadaha gobollada ee rafcaanka iyo mid walibana hoos bay u daadegtaa ilaa tuulooyinkay tagaan. Arrintaasina waa arrin runtii aada loogu guuleystay. Sanadkii tegay ee imika 2021ka twentygaasi waxa ay iyagana aanu wadnaa qorshaha aanu xoojinay case managementka ama hababka dacwadaha loo maamulo. Waxaa kaloo wadnaa hab tijaaba oo casri ah oo in laysku xidho dacwadaha madaniga ah iyo dhulka, in laysku xidho si fudud dadka loogu gana qaado. Marka arrintaana sanadkan gudihiisa ayaynu insha Allah eegi doonaa in la dhammaystiro oo la eego. Waa arrin tijaabadeedii iyo tababaradeedii iyo wixii oo dham ay socdaan, oo qolada GI systemka la idhaha ayaa lala wadaa oo iyaguna way socdaan. Waxaa kaloon iyagana si gaara u tilmaamaya dacwado waaweyn oo muddo dheer socday ayaa sulx lagu soo afjaray. Markaa dacwadaha la leeyahay sulx baa lagu soo afjaray, maxkamadaha beri hore ka dhamaadeen, mar horaa laga garnaqay, dhinacyada qaar baa loo xukumay, laakiin way fuli weyday. Maxay u fuli weyday? Ama dad fara badan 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 baa degan oo dan yara, mar alle marka la isfuriya way ka hor imanayaan, ama dhinacyadii labadoodii mid ka mida waxaa ka dhalanaysa amni darro, ama waxaa laga yaabaa inay tabashooyin ka taagnaayeen. Marka kuwaasoo kale sulux baa nuu furnay. Sidii sanadadii hore meelo caana guryo 50 sano, 40 sano meelaha socdaan ugu dhamaynay, sanadkanna meelo waaweyn baanu ku dhamaynay. Waana waxay u badan yihiin dhulka, magaha, dhaxalada, maxay ahayday, xuquuqaha kale madaniga sida deymaha. Markay socon weydo weeyaan ay maxkamadihii intay kala xukumeen dadkii wax fulin lahaa ama hay-adihii qaabilsanaa fulintu ay socon weyday oo sababo badan awgeed ay u socon weyday. Ma bulshada, ma amni daraa ka dhalanaysa, ma waxaan baa raagayba. Sulux baanu ku dhamaynoo aad iyo aad bay arrintaasina runtii u hirgashay. Kormeerada lagu sameeyey xabsiyada waa la kordhiyey sanadkan. Maxkamaduhu kormeeray ku sameeyaan, hadday tahay guddoomiyayaasha iyo hadday tahay maxay ahayday maxkamadda sare. Markaa kormeeradana waa la kordhiyey iyadoo la hubinayo dadka ku jira xabsiyadu ma dad Rafcaanadii ma heleen? Xukunkoodii ma qaadanayaan? Dad raagay ma jiraan? Dad xuquuqo madani lagu leeyahay u xidhani ma jiraan? Maxaa wax laga qaban karaa? Iyadoo hay-adaha kale dastuuriga sida asluubta oo kale iyo wasaaradda cadaaladda oo kale ay iyaguna qeybtoodii wadaan, laakiin maxkamaduhu maadaama yihiin kuwa dadka xidha ee xabsiyada geeya, kormeero xooga xabsi aan sanadkan gudaheed ama maxkamadaha goboladu tegin ama maxkamadda sare chamber ka mid aanay tegin ama aanay hay-adaha kale dastuuriga sida xeeraalinta oo kale, xafiiska xeeraalinta oo kale oo isaguna qaabilsan, ama maxay ahayday hay-adaha kale ku shaqada leh aanay tegin ma jiro, si loo hubiyo dadku inay xuquuqdoodii helayaan oo ay maxay ahayday gaadheen. Taasina waa arrin muhiima oo runtii lagu guulaystay. Waxaa kaloo jira dubuhabayno badan oo xabsiyada ka socda, oo waxaanu taa ku hambalyeynaynaa ciidanka asluubta iyo wasaaradda cadaaladda iyo hay-adaha ku shaqada leh. Waa idinka arkaysa, xabsiyaa la dhagax dhigay, kuwo kalaa dubuhabeyn lagu sameeyey, tacliintii baa lagu baranayaa. Dad maxbuusiina ama xidhnaay oo xadhigoodii gudanayey ayaa wax bartay oo qalinjabiyey, iyagoo jaamacadaha qaar ay runtii aada iyo aada uga ku guuleysteen arrintaa. Marka arrinkaana dadaal badan baa dhinaca ka socda. Dhalinyarta xagga burcadnimada ah iyo maxay ahaydey falal waradeedyada ay sameynayeen wadajirka ama waxa boobaan dadkii saruu kordhay, ama kufsi ha sameeyaan saruu kordhay. Waxaanay kutusaysaa bulshadii qaybaheedii kala duwanaa ilaa hay-adahani kuwii dastuuriga ee rule of lawga laysku yidhaahdo, iyagu shaqadoodii way qabteen, mid soo qabay, mid baadhay, mid dembigii soo oogay iyo mid xukumay ciddii ay ku caddaatay ayay u qaybsan yihiin. Waxaa kaloo iyagana inagu soo kordhay daraagiska noocyadiisa kala duwan oo ka soo gelaya xuduudaha waddanka. Arrintaa daraagiskuna waxa weeyaan waa arrin la doonaya in lala wada dagaalamo, bulshaduna ay ka hortagto. Labadaa nooc baa runtii dhalinyartaa yaryar ee gruubka u socota ee ama burcadnimada wada samaynaya ama kufsi waradeedka wada samaynaya, wadajirka kufsigaa iyo arrinta daraaga ayaa sare u kacay, oo dembiye badan oo kalena ay ka dhalanayaan. Waayo qofku markuu xiskiisii caqliga waayo ee uu maankiisii waayo, boqolaal dembiye oo kale u gelaya oo waaweyn. Waayo halka laga galo khamriga ama xashiishada yaxani waa umul khabaa'ith, waa xumaanta hooyadood. Qofku markuu caqligiisa waayo, dembi kalo, dembi kastoo walba uu gelayaa. Marka arrintaasina waa mid runtii taalla. Waxyaalaha kale ee waxqabadka waxaa ka mid ah, saa og tihiin, garsoorka sanad walba waxaa lagu ballaariyaa qaybo ka mida waddanka. Markaa sanadkan waxaa jira maxkamado lix aan ka yarayn oo sanadkan lagu daray, iyadoo aynu ognahay afartii sano ee u dambeeyey isku geyn ilaa shantii sano, afartii afar iyo bar sano ama ilaa 5 sano, maxay ahayd, ilaa 30 gaariyaa laga furay waddanka oo degmooyin waaweyn ay ku jiraan. Markaa sanadkana ballaarintaasi way sii socotay oo kuwo cusub baa lagu daray oo xadhiga laga jari doono xilliyada soo socota haddii la yidhaahdo. Qodobka kale isna waxqabadka waxaa ka mid ah, waxaanu aad iyo aad u xoojinay xidhiidhka caalamiga iyo dibadda. Waxaa jira garsoorayaal badan oo dibadaha u baxay caalamka, ama Africa ha tagaan ama wadamo kale ha tagaan, oo tababaro u tegey oo shiro caalamiga ka qayb galay oo maxkamadda sare iyo maxkamadaha kala duwan leh. Marka kaasina aad baanu u xoojinay. Marka xidhiidhka caalamiga ah oo wufuudda caalamiga timaada waxa weeye garsoorka macluumaad badan bay usoo raadsadaan, way la kulmaan. Saynu ognahay caqabadu ma dhammaadaan oo dee wax dhammaystiran adduunyadan ma jiro, laakiin caqabadaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah tusaale ahaan agabka iyo infrastructure iyo waxaa lagu shaqeeyaa siday dowladnimadeenu u kortuu la koraya. Waa innagaa maxkamadihii ballaadhinayne, degmooyinkii gaadhayne, maalin walba gaadhayna. Markaa baahi badan baa jirta, mid qalab, mid dhisme, mid gawaadhi, maalin walba way ka soo cawdaan maxkamaduhu. Baahideen iyo haynteennu maana lagu socdaa, waxaanan rajaynaya inaan wax daboolo. Taasi waa mid. Waxaa kaloo iyadana caqabadaha ka mid a duruufta ay ku shaqeeyaan garsoorayaal, xeeraaliyaal iyo howlwadanada kale, kaaliyaasha, shaqaalaha. Waxaynu ognahay sanadkii dhawaada ee dhammaaday gudihiisii in la dilay laba garsoore. Taasaa tusaale kaaga duruufta adag ee ay ku shaqaynayaan. Inagoo labadaa garsoore tacsiyadeynay, garab istaagnay, dadkay ka tegeen gacan qabanay, ilaa imika ku hayna. Waa duruuftay kutusaysaa inay duruuf adag ku shaqaynayaan oo wadankoodii ay naftoodii u hurayaan oo ay dhibaato ilaa naftoodii waayaan ay soo gaadhayso oo dhinacyo badan leh. Dad qaarkood waxa weeyaan dhibaatooyinkaas way jiraan. Markaa caqabaduhu kuwa ugu muhiimsan waa kuwa horena waan sheego, bulshadu inay wanaagga ku soo noqoto si dembiyada ka soo baxaya iyo sida drugska iyo khamriyadaas oo kale gacan midaysan looga wato.
Waa caqabad iyaduna jirto in la iskaashado ah. Marka intaasa caqabadaha ugu muhiimsan, laakiin ma dhammaadaan. Waxaanaanu diyaar u nahay caqabad kasta inaanu ka gudubno oo wax ka qayb qaadano oo xalino dhibaatooyinkaana dhabarka loo dhigo. Waxaan usoo jeedinaa, eeg, arrinta inagu khatarsan ee culayska ku haya ee xabsiyadii iyo booliiskii iyo maxkamadihii iyo xeeraalintii iyo qolo walba ku haya waxa weeyaan waa da'yartaa dembiyada sida fudud u galaya. Markaa talada koowaad ee aanu soo jeedina waxa weeyaan in hay-adaha dastuuriga ku shaqada leh, marka hay-adaha dastuuriga laga yimaado, wasaaradaha diinta, waxbarashada, komishanada kale qaabilsan, in arrintaa daraasooyin laga sameeyo. Waayo arrinkaa laguma xallin karo xadhig. Hay-adahan iminka anagu aanu mas-uuliyaddeeda haynaa, mas-uuliyaddoodu way ka soo baxeen. Qofkii dembi sameeya in la baadho, la qabto, lasoo eedeeyo, hadday ku caddaato la xukumo, isna isdifaaco, xuquuq helo, looyar helo, qareeno helo. Laakiin hay-adihii kale ku shaqada lahaa ee dawliga ahaa iyo kuwa aan dawli ahayn iyo dad kaloon dawli ahayn, waalidku kow ka yihi. Waalidku inuu ilmihiisa ogaado, inuu carruurtiisa la socdo, in waxbarashada lagula dadaalo, in lala socdo kow ka yihi. Culummadu ay barh ka yihiin inay bulshada kala hadlaan cudurrada bulshada ku dhacay iyo mushkiladaha haysta, wasaaradda diinta oo kale iyagoo kaashanaya, ururada bulshada oo iyaguna bulshadii matala inay ka hadlaan, hay-adahan kale dowladda, wasaaradda waxbarashada leh, wasaaraddii awqaafta leh, wasaaraddii arrimaha bulshada leh, dowladaha hoose leh. Arrintaasi waa in dub la isugu noqdo oo la eego. Qoraalana waan ka samayn doonaa in dub loo noqdo oo dee xadhig iyo noqon maayo, xal kuma noqonayo. In la eego waa lagama maarmaan, in si holistic oo wada jira in loo eego weeyaan. Xogtaanu haynana waan la sheergarayn doonaa haddii la yidhaahdo. Marka arrintaasi waa midoo waxaan usoo jeedinaya, lagumana xalin karo in qof kasta la xidho, waa in habab kale loo xaliyo, la eego. Qodobka labaad ee kale waxa weeyaan, bulshadu aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa siday u garab istaageen hay-adaha garsoorka iyo kuwa kale gacmaha u ah, ama booliis iyo asluubta iyo kuwa lamida. Waananu waxaan kusii dhiirigelinaa in la garab istaago dowladnimada, dhaqaalaha, ganacsiga, amniga, quruxda, dubudhiska, wax kastaa intaasay ku xidhan yihin. Haddii intaasi wiiqanto, booliis ka soo bilow, hay-adaha dastuuriga ee dembiga oogeysa, waa markaynu ciqaabta ka hadlayno, maxkamadaha dembiyadii ciqaabta iyo kuwii madaniga iyo fulintuba imanayaan, xabsiyada ciddii dembiga ku caddaato ku gudanaya ee lagu hayo, haddii la garab istaagi waayo, dowladnimo kaloo jirtaa ma jirto, ganacsi fiicanna jiri maayo, daaro qurux badan oo dhisanayaana ma jirayo, amnina ma jiraayo. Markaa sidaa bulshadu ay u garab istaagtay ee ay u baal taagan tahay ee ay u wado ayaa loo baahan yahay inay sii wado. Bulshada waxa kale oo aan ugu baaqaynaa, marka ugu horeysa, muranada fudfudud ee laga heshiin karo inay ka heshiiyaan. Waayo shareecadeenna islaamka waxay dhiirigelinaysaa inay dadku bulshada magaaladooda ku wada hadlaan, nidaam fiican bay leenahay. Markaa cuqaasha iyo dadka dhaqanka iyo culimadoo shareecadii haya rool fiican ha ka ciyaaraan. Waayo qof walba inuu maxkamadaha yimaado oo qof walba la yidhaha gar baa laydiin furaya, culays buu ku noqonaya garsoorkii, oo waxa weeyaan culays buu ku noqonayaa. Maxay ahaydey, dadkan waxa fiican inay isu tanaasulaan, walaaloobaan, magaalada ku heshiiyaan intaanay maxkamadaha imanin. Maxkamadaha hadday yimaadaanna sidaa boqolkiiba effective ay u yihiin, 87% loo dhameeyey ayay sanad walba u shaqeynayaan. Laakiin wasulxu khayr, waxa weeyaan diinteenna aynagu dhiirigelisay, shareecadeenna ayna bartay. Markaa suluxa yaanu dhaqankaasi inaga baabiin. Dhaqanka suluxa ah, isu tanaasulka ah ee ay weligeen lahayn, ee ama shareeco la isula kacayay ama hab dhaqan oo laysu tanaasulayay, waa inaanu inaga baabiin. Waa inaan la odhan inuun maxkamadii baa sare u fiicnaaday, way wanaagsanaadeen, alla loo yar qabso, adna loo yar qabso, yaan la odhanin. Dhaqankaa fiican aan haysano. Maxkamadaha wixii soo galan si fiican bay u kala saarayaan. Waana sababta anagu suluxu labadaa buu leeyahy. Marka koowaad ay yimaado waxaan kuna war heshiiya, dacwada furta, haddaydaan heshiinayn waa laydin gar qaadayaa. Wixii raagee socon waaye maxkamadu go-aan ka gaadheen fuli waayena in la yidhaha heshiiya. Labadaaba waanu wadnaa, si fiicanna waa loogu guulaystay. Laakiin waxaan ugu baaqayaa bulshada, culummada iyo dadka dhaqanka ee cuqaasha iyo salaadiinta leh, yaanu inaga lumin dhaqankeennii fiicnaa ee samataliska ah, ee dadka la kala badbaadin jiray, ee la heshiisiin jiray, ee la dhexgeli jiray, ee daacadda laga noqon jiray, ee dadka la eegi jiray. Waa inaanu ka bixin meesha. Waxaad moodaa iminka inuu sii dhimanayo culimada marka laga reebo dhinaca dhaqanka, inuu aada iyo aad dhaawac usii gaadhayo. Arrintaa waa in La eego, taana waanu dhiirigelinaynaa. Maxkamaduhuna waa qeyb ka mid a xeerarka. Wixii maxkamaduhu xukumeen ee socon waaye, fuli waayey, iyo marka horeba in la yidhahdo waar isu tanaasula oo hortoo magaaladii ku noqda oo nootaayo kala qorta oo heshiiya oo dacwadaha kusoo degdegina, ila inaad kala baxdaan unbaa muhim ahaaye. Labadaaba xooggaanu sii saaraynaa. Markaa runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay shaqada fiicada aanu hayno. Waa shaqadii ugu sharafta badnayd inay dadkani dadaalaan oo dadkooda u shaqeeyaan oo Ilaahay ka baqaan oo ay ku taagnaadaan inay dadkooda u shaqeeyaan baa lagama maarmaana, oo damiirkooda iyo mooralkooda shaqeeyo. Ugu dambeyn, waxaa kaloo aan iyo isagana u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka oo mar walba hay-adaha dastuuriga ah ee saddexda ah isku wadidooda leh oo fahansan, isla markaana garab taagan hay-adda garsoorka baahideeda iyo maxay hayday marba culeysyada ku yimaada wax weyn kala qabta ayaanu uga mahadnaqaynaa. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan uga mahadnaqayaa dadkaa dadaalay oo hay-adda garsoorka ugu horeyso, qeybaheeda kala duwan leh, garsoorayaal, xeeraariyaal, kaaliyaal, howlwadeenno kale, shaqaalaha hoose oo shaqo fiican qabtay. Waxaa kaloon uga mahadnaqaynaa booliska qaranka oo hay-ad dastuuri oo muhima oo amniga haysa oo gacmaha uu ku shaqeeya garsoorku ah, shaqo fiican bay hayaan, iyagana waan uga mahadnaqaynaa. Asluubta oo iyagana gacanta kale ah ee hay-adda garsoorku adeegsato, shaqo fiican bay hayaan, aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Ururada qareenada oo dadka difaaca oo xuquuqdoodii ilaaliya, iyagana runtii oo la-aantooda aanay dacwaduhu soconin, iyagana runtii shaqo fiican bay qabteen, uga mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon uga mahadnaqaynaa hay-adaha dawligee kale ee wada shaqaynta dhow aan leenahay, sida iminka wasaaradda cadaaladda oo kale oo xabsiyada iyo dhinacyo badan iyo wax badan qaabilsan, wasaaradda arrimaha bulshada iyo leybarka iyo shaqaalaha oo dacwadaha leybarka oo dhan baa ka yimaadee shaqaalaha, meelahan maxay ahayday darbi jiifta, meelahaasoo dhan bay gacanta ku hayaan, waan wada shaqaynaa. Waxaa kaloo kamid a maxay ahayday meelaha dhaqan celimaha, xarumaha dhaqan celimaha ee agoomaha iyo wixii lamid a, iyagana shaqo fiican bay maxkamadaha ay wada shaqeeyaan. Waxaa kaloon uga mahadnaqaynaa ururada bulshada oo runtii shaqo fiican ay xidhiir toosan nala leh oo aanu wixii feedbacka siino, cabashooyinka noo soo gudbiya, soo dhaweyno, maalin walba la shaqeyno. Saxaafadda oo iyagana runtii shaqo fiican haya, tabiya maxay ahayday waxqabad fiican garsoorka la haya, aad iyo aadna aan uga mahadnaqayno sida fiican ee dhow ee ay noola shaqeeyaan iyo ururadooda. Waxaa kale oo aan iyagana uga mahadnaqaynaa maxay ahayday bulshada oo u hogaansanta. Qodobka ugu dambeya waxa weeyaan bulshada oo u hogaansanta go-aanada ka soo baxa hayadaha dastuuriga. Bulshaduna waa bulsho fiican oo sharciga u hogaansanta. Marka bulshaduna waa dad fiican, bulshada Somaliland iyo bulshooyinka kale, waayo kaysaska qaar baan dad reer Somaliland aba ahayn, qaar baa dembiye caalamka lagu soo galaya, qaar baa dembiye wadamo kale lagu soo galaya, qaar baa maxay ahayday ajinabiya, qaar dembiyada qaar baa ka dhex dhaca ajinabi iyo dad reer Somaliland. Dacwadaha madaniga ah qaar baa iyo fulinahaba qaar baa dad aan reer Somaliland ahayn. Dhammaantood way u hogaansameen oo uga mahadnaqaynaa, waayo sharcigii bay u hogaansameen, way sabreen, way sugeen. Aad iyo aad baan arrintaana uga mahadnaqaynaa. Waxaa kaloona halkan uga mahadnaqaynaa cid kasta iyo ururada kale iyaguna bulshada ka tirsan ee qeybaha kala duwan u qaabilsan. Marka aad iyo aad baan umaqana. Waxaan leeyahay shaqadaa fiicana haysaan halkaa kasii wada, dadkiina u qabta, morality iyo akhlaaqda iyo wanaagga iyo qalbiga ilaaliya, Ilaahay kaga baqa. Maalinba qof baa jooga, maalinba qof baa shaqaynaya. Qof kasta oo jooga uu dhaarsan yihi inuu ku shaqeeyo dhaarta oo uu shaqo wanaagsan qabto, dedejiyo, go-aana gaadho, cadaaladda raaco, Ilaahay ka baqo, maxay haydey uu dadaalkaa sameeya. Annaga waxaa nagu waajibay inaanu ilaalino, kaga ku dabagallo, caawino, garab istaagno ayaa waajiba. Marka aad iyo aad ba ugu mahadsan tihiin. Warbixintii oo kooban weeye, iyada oo faahfaahsan oo aada u faahfaahsan oo qoraalana hay-adaha dastuuriga khuseysaan u gudbin doonaa haddii Ilaha yidhahdo, iyo iyadoo koobanba. Marka waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter.
Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.